Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good, oo howlo shaqo u jooga magaalada Boorama, ayaa maanta soo kormeeray dhaamam laga hirgelinayo dooxada Camuud ee bariga magaalada Boorama. Waxaana kormeerka ku wehelinayay wasiirka agaasimaha waaxda ceelasha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi kusoo dhoweeyey injineerka gacanta ku haya dhismaha dhaamamkani oo sharaxay shaqada baaxadda leh ka socota dooxada Camuud.
Dhaamkan kolley waxaa lagu talagalay inuu noqdo kaydka biyaha dhulka hoose ceelasha guray si ay kor ugu soo kacaan, inuu biyaha qabtaa lagu talagalay. Marka laba dhaam baynu bartan ka dhisi doonaa. Kan waa dhaamka ugu weyn, waxaan rajeynaya ilaa 7000 oo mitir cubic oo biyaha inuu qabto. Saad aragtaanba imika shaqadiisi baa socotaa, qaybtii hoose way inoo soo dhammaatay, imika kor buu inagu soo kacay. Markaa dhaamkan cabirkiisu waa ilaa 40 mitir, 43 mitir weeyaan dherarkiisu. Ballacana halka ugu dheer ilaa wuxuu kici doonaa dhulka ilaa 9 mitir buu kasoo kici doonaa. Marka 7 mitirna waxay noqon doonaan internetkay soo hadhi doontaa. Marka dhaamkan muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan inuu ilaa 7da mitir kubiga biyaha inoo qabto. Sidoo kale waxaa ka dambeeya dhaam kale isagana oo xagga dambe isagana ka dhisi doono oo nagu talagalnay isagana inuu qabto ilaa 5000, 2500 oo mitir kubiga biyo ah.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka warbixiyey biyo yaraan soo food saartay ceelasha biyaha ee bariga magaalada Boorame isuduwaha wasaaradda biyaha gobolka Awdal, Maxamed Cumar Dhimbiil Awliyo.
Sacaadata wasiir, biyaha Boorama hoosu dhac weyn baa ku jira. 1993kii biyuhu waxay joogeen 8 mitir oo keliya. Dooxan Camuudeed ee aynu hadda joognana waxay marayaan ceelasha ku yaalla 130 mitir baa maran. Ceelashuna ilaa 200 mitir waxay qodeen 200 mitir. Marka waad garan kartaa in inta hadhay biyo ku hadhay waad garan kartaa. Halkan imika eryadan aynu joogno saddex ceel baa ka qodnaa. Hal ceel wuu guray, laba ceelna way sii muxuu ahaa guritaan ba iyaguna ku dhow yihiin. Sidaa darteed baan u doorannay halkan in laga sameeyo labadan saandaam oo biyaha u qaban doona ceelashaa guray.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay maareeyaha shirkadda biyaha Boorame ee Shaaba, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, waxaana uu sheegay.
Afar shan mashruuc oo socda ayaad nasiibka la kulantay oo weliba bilow ah. Marka waxaan jecelnahay sidaad noola bilowday inay maaragtaa bisha Maarij 31-keeda saddexdaa afartaa mashruucba soo dhammaadaan. Mid waa kanan joogno, midna waa kaa saddexda ceel lasoo xidhayo, mid waa kaa magaalada biyaheedii lagu baahinayay galbeedka. Hadda meelihii kale dhan way noo harsan yihiin, koonfur iyo waqooyi iyo bariba way noo harsan yihiin, oo magaaladii dee aad bay u fidaysaa. Marka waxa weeye Ilaahay idankii 31-ka maarata March waxaynu halkan isugu iman doonaa adoo mashaariicdaas oo najaxday maarata furaya. Wixii intaa ka dambeeyana waxa weeyaan labadan pilot project ee socda waxay noqon doonaan tusaale u noqon doonaan roobka soo socda. Haddii biyo fiican qabtaan eriyadan oo dhan waxaa la rabaa inay maarata biyihii usoo noqdaan, galbeedkana maarata saas oo kale.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina sheegay inay ka wasaarad ahaan diyaar u yihiin sidii shacabka Boorama u heli lahaayeen biyo ku filan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Abubakar Cabdiraxmaan Good.
Horta halkan joogno dee wax ka socda calaamadihii horumarka, waayo waa pilot project, waa mashruuc weyn. Horta haba ahaado pilot project, laakiin dee waa mashruuc weyn oo aada u qiimo badan. Waa mashruuc waxtar u ah ummadda areadan degan. Waxaa loo xidhayaa biyaha loo xidhayaa ee kan iyo kaka koreeba loo xidhayaa ee ceelasha loo raadinayaa waa danaha dadweynaha reer Boorama ama dadka areadan biyaha ka cabaa, ina la ilaaliyo, in laga taxadiro inayna biyuhu ka goyn, inay helaan biyo ku filan, inay helaan biyo qiimahoogu aada u jaban yahay. Maaha Shaabo looma danaynayo, laakiin waxaa loo danaynayaa waa ummaddaa ku nool areadaas inay biyo quality leh, qiimahoogu jaban yihiin ay helaan. Waxaasoo hantiya waxaa loo gelinayaa mashruucanna kuwa ka qayb qaatay ee sanduuqa Somaliland Development Fund iyo shirkaddaa dhisaysa ee TS aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Qayb lixaad ay ka qaateen yacno sidii dadka baahidooda loo dabooli lahaa ay qayb lixaadle ka qaateen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Waxaan u baahannahay weliba inaynu kuwan oo kale hata noqon, in lasii joogteeyo, in lasii fidiyo oo horumarkaa biyaha Boorama la ogaado inay muddo dheer waari karaan. Sahamo badan oo kalena kulleyta in badan waa la galay, haddana weliba in kaloo badanna aan tiigsano. Inigana waxaa nagu waajiba, maadaama aad gacanta ku haystaan biyihii, maadaama aad xoogaal wax walba u tihiin, inaad mar walba ka taxadirtaan biyahaasi future si loogu hadlayn karo 100-ka sano soo socda iyo meeshii looga helayo. Aad mar walba research ku samaysaan, wixii naga xoog batana dawladda aad ula timaadaan, annaguna wixii karaanka ayaga waynu garab joognaa. Wax dawladdu awooddo iyo wax dee meelaha waxay naga xoog roonnaa aan u qayshanno deeq bixiyayaasha nimanka inagu caawiyo wax. Marka waana tallaabo fiican horta, alxamdulilah. Waxaana weeyaan kuwan iyo kuwa ka dambeeyana hadduu Ilaahay ka dhigo waan ku dadaalaynaa, waana wadnaa. Inaguna nala soo socodsiiya kolba baahidu meesha ay kolba u daran tahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.